Degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxaa saaka ka bilowday isdiiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaasoo la qorsheynayay inay qayb ka noqdaan doorashada golaha deegaanka ka dhacaysa bilowga bisha Juun. Boqolaal shacab ah oo ku dhaqan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa saaka subaxdii hore si weyn isugu soo baxay goobaha isdiiwaangelinta, iyagoona saf dhaadheer u galay sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Guddoomiyaasha degmooyinka isdiiwaangelinta ka socoto ayaa soo dhaweeyey in shacabka ay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda u siiyaan cidda ay rabaan. Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabka labadan degmo oo ay ka socoto diiwaangelinta ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in muddo 50 sano ka badan ay maanta isugu soo baxaan inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa guul weyn ah in shacabka Soomaaliyeed muddo dheer kadib heli doonaan xaqooda dastuuriga ah oo ah in ay soo doortaan madaxdii hogaamin lahayd, taas oo dadka Soomaaliyeed aada u soo dhoweeyeen.